In ka badan 10 maalin oo ay dagaalo ka socdaan waqooyiga dalka Ethiopia, waxaa soo badanaya cadaadiska beesha caalamka loogu baaqaya labada dhinac inay dagaalka joojiyaan. Maraykanka ayaa ergigiisa gaarka u soo diraya Ethiopia toddobaadkan dhammaadkiisa si uu labada dhinac ugu cadaadiyay inay dagaalka joojiyaan. Dagaalada oo maalmihii u dambeeyey sii cuslaaday ayaa 4tii maalmood ee u dambeeyey waxay dagaaladu ka socdeen furumo kala duwan. Deegaanka Axmaarada oo ah meelaha ugu badan ee khasaaraha u badan ka soo gaadhay dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay weli kasii socdaan dagaaladu. Furumaha ay dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah waqooyiga gobolka Wallo, iyadoo lagu dagaalamayo nawaaxiga magaalada Weldiya. Weldiya oo ah magaalo istiraatiiji oo dhacda waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ayay waxay ciidamada Tigreegu doonayeen inay qabsadaan. Ciidamada militariga Ethiopia oo taageero ka helaya maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada gaarka ee Axmaarada ayaa si weyn u difaacay magaalada Weldiya. 4tii maalmood u dambeeyey waxaa lagu dagaalamayay kaabiga magaalada Weldiya. Xoogagga Tigreeg oo doonaya inay qabsadaan gebi ahaanba magaalada Weldiya ayaysan weli u suurtagelin inay qabsadaan magaalada. Magaalada Gobey oo wax yar u jirta magaalada Weldiya ayuu dagaalka ugu badan ka dhacaya. Dhinaca kale, ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay labada dhinac ka kala mareen magaalada Weldiya si ay u go'doomiyaan. Boqolaal shacab ayaa iskaga qaxay magaalada, iyagoo naftooda ula baxsaday goobaha kale ee ammaanka ah. Dhanka kale, waxaa dagaala ka socdaan gobolka Wagxamra oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Meelaha ugu badan ee dagaalku ka socdaan magaalada Abergela oo ka tirsan deegaanka Axmaarada gobolka Wagxamra. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen aagaas, iyagoo sheegay inay qabsadeen qalcado ay ciidamada Tigreegu ku lahaayeen sanadkii u dambeeyeyba nawaaxiga magaalada Abergela. Dhanka kale, xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay dagaaladaas ka gaadheen guulo hordhaca, iyagoo soo bandhigay maxaabiis ciidan, kuwaasoo sheegay inay ku qabteen dagaalada ka dhacay nawaaxiga Abergela. Dadka deegaanka oo la xidhna ayaa noo sheegay in dhawaaqa rasaastu ay tahay shayga ugu badan ay maqlayaan. Nawaaxiga magaalada Ade Arkay ayay sidoo kale dagaaladu ka socdaan oo ku taala waqooyiga gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay qabsadeen nawaaxiga magaalada Ade Arkay, inkasta oon cid madax bannaan xaqiijin karin. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in guulo hordhaca ay ka gaadheen dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay nawaaxiga magaalada Humera. TPLF oo laba dhinac ka weerartay magaalada Humera ayaa sheegtay inay guulo hordhaca ka gaadheen saaka, inkasta oon si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashadooda, balse waxay sheegeen labadii qalcadood ee ugu waaweynaa inay qabsadeen. Magaalada Humera waa magaalo istiraatiiji oo kulmisa saddex wadan, Eritrea, Suudaan iyo Ethiopia, ayaa muhiim u ah inay qabsadaan xoogagga Tigreegu, taasoo sahlaysa haddii ay qabsadaan inay si dhib yar u helaan kaalmo military oo uga imanaysa dalalka shisheeye. Ethiopia ayaa Suudaan iyo Masar ku eedeysay inay taageero siinayaan TPLF, balse TPLF ayaa ku eedeynaysa dowladda federaalka in iyadu taageero ka helayso ciidamada Eritrea oo dagaal toosa kula jira xoogagga Tigreega. Dagaalo culus ayaa weli kasii socda waqooyi galbeed gobolka Tigray. Ciidamada militariga Ethiopia oo taageero ka helaya kuwa Eritrea ayaa dhowr maalmood ka hor duulaan ku qaaday gobolka Tigreega. Dagaalada ugu bacan ayaa ka dhacaya inta u dhaxaysa Raam iyo magaalada Shiraaro. Sidoo kale, Salambes oo ku taala waqooyiga gobolka Tigreega ayaa lagu soo warramayaa inay dagaaladu weli kasii socdaan. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya, balse weli maysan ku dhawaaqin goobo rasmi oo ay kala qabsadeen. Inta badan gobolka Tigreega waxaa ka go'an isgaarsiinta markii laga reebo galbeedka gobolka Tigray oo ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan. Dagaaladan ka soo cusboonaaday waqooyiga dalka Ethiopia ayaa xaaladda dalka sii murginaysa. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa culays kala duwan kala kulmaya beesha caalamka oo ugu horeeyaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Midowga Yurub, Maraykanka iyo UK ayaa Qaramada Midoobay ka dalbaday kulan degdeg oo looga tashanayo xaaladda dalka Ethiopia. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo Ethiopian ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. 5 milyan oo ku nool gobolka Tigreega ayaa macluul qarka u saaran. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku cadaadinaysa in gargaar bini'aadantinimo dadkaas la gaarsiiyo, balse dowladda dhexe Ethiopia ayaa ku eedeysay TPLF inaysan doonayn in gargaar la gaarsiiyo dadkaas. Ismaandhaafka siyaasadeed u dhexeeya Tigreega iyo Ethiopia ayaa ku sii fidaya dalka intiisa kale, iyadoo ay TPLF taageero siinayso jabhadaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ah. Gobolka Oromia waxaa ka socda dagaal ba'an u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda OLA. Dagaalkaas ayaa sababay in kumanaan shacab ay guryahooda ka qaxaan, kumanaan kalena ay dhintaan. 61 qof oo shacab ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay gobolka Wallega, iyadoo lagu eedeeyay dilkaas inay geysteen maleeshiyaadka Fano. Ma aha markii ugu horreysay dilkaasi uu ka dhaco halkaas, balse dhowr jeer sii horreysay boqolaal shacab ayaa lagu dilay gobolka Wallega, iyadoo ay dhinacyada dagaalamaya midba uu midka kale ku eedeynayo. Dagaalka ka socda Ethiopia, marka laga soo tago waqooyiga dalka Ethiopia, waxaa ugu adag dagaalka ka socda gobolka Oromia. Jabhadda OLA Ayaa abaabul ballaadhan samaysay, iyadoo ciidamada dowladdana dagaal adag kula jirta. Caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa inay wadahadal la furto dhinacyada ka soo horjeeda. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in xaaladda colaadeed iyo dagaaladan sii cuslaanaya wadahadal lagu dhammeeyo, balse dowladda dhexe weli baaqyadaa kama jawaabin. Dagaalada ugu culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreega ayaa hadda waxay ka sii socdaan waqooyi galbeed gobolka Tigreega, nawaaxiga magaalada Humera, gobolka Wagxamri ee deegaanka Axmaarada, gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada iyo xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Dagaaladaas oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya ayay dhinacyadu waxay adeegsanayaan awooddooda ugu dambeysa si ay dagaalka uga gaadhaan natiijo rasmi ah.